Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xarigga ka jaray xarun cusub oo ay yeelanayso Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda Puntland. Wariyahayaga Faarax Maxamed Khaliif Faarax Yemeni ayaa warbixintan magaalada Garowe inoogu
Laba, saddex.
Munaasabadan oo ahayd mid xarigga looga jarayay xaruntan cusub oo ay yeelanayso Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda Puntland, waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha dowladda Puntland, qaar ka mida labada gole iyo shaqaalaha wasaaraddaasi. Faarax Cali waa agaasimaha Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda Puntland, waxauu ka warbixinayaa xafiiskan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Xafiiskan waxaa muhiimadiisa iska lahaa guddiga wasaaradda ama wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha iyo agaasinka guud. Markay isla fiiriyeen xafiiska halkaan uusan ka maarmayn baana saas loo furay. Waxaa aada uga mahadcelinaynaa hay'adda ARC oo qalabka meesha yaalla dhammaantiis loo gaday oo loo samaysay, iyo xafiisyada kale wasaaradda labada oo hadda sidaan wadno degmooyinkoo dhan aan ugu talagalnay haddii Ilaahay yidhaahdo inaanu xafiisyada wasaaraddu ay ku leedahay dhammaantood kor loo qaado, la dhiso. Wasaaradda waxaa ka socda haddeertaan mashaariic fara badan oo ay nala wadaan hay'adda ARC, FAO oo laba mashruuc nala wada, Fair Fishing oo iyaduna nala wada suuqyo iyo sidii suuqyada localka kor loogu qaadi lahaa, iyo Hobomboro oo geel iyaduna fanka ay bixinayso, lacagtaasuna ay tahay cilmi baaris lagu sameynaya argoosatada tayadeeda, hubinteeda, ilaalinteeda iyo weliba in loo helo suuq laftigeeda, maadaama uusan suuq aysan lahayn hadda argoosatadeeda hal magaalo keliya leedahay.
Madaxa hay-adda ARC Raaga Maxamuud Siciid ayaa isna goobta ka hadlay.
Hay'addan ARC oo ah hay'ad runtii ilaa iyo membershipkeedu ama ilaa Soomaaliya oo dhan qof uu Soomaaliya haysto, tiimam kala duwan u shaqeeyaan ay dad Soomaaliya yihiin, oo runtii dadka iyaga iyo ummadda sidii loogu adeegi lahaa ay tahay wax maarata aan isleenahay hadda wixii waxtar u leh maarata ka shaqeeya fikradaha mashaariicda la curiyo ayaa mashruucan oo loogu talagalay dhalinyarada in dhinaca xagjirnimada laga jeediyo, ama ha noqoto maaragtay tahriib, ama ha noqoto burcadbadeed, ama wax kasta oo maaragtay noloshooda iyo ayaga khatar ku ah, loona abuurayo fursado shaqo.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa sheegay in mas-uuliyadda koowaad ee dowladda ay tahay ilaalinta xeebaha, taasna ay wasaaraddu u hirgashay.
Mas-uuliyadda koowaad ee dowladda waxaa ka mid ah ilaalinta xeebaha Puntland oo dad badan oo dhibaataynaya oo kalluunkii boobaya oo mushkilad lagu hayo in lala dagaalamo. Wasaaraddu way ka howlgashay. Madaxweynaha waxaanu ka codsannay ciidamo ilaalada badda u gaar ah oo biliis ah inaan helno. Ilaa 30 askari baa la qoray. Mudane madaxweyne, doonyaha hadda aan ugu talagalnay xeebaha ilaalintooda oo aan rabno in ciidamadaasi ku howlgalaan ilaa sida saddex doonyood weeye, sida uu sheegay agaasimuhu. Waxaan kaloo rabnaa, madaxweyne, meelo ka mid ah sida ra'sigoo kale in ciidan permanent ah oo iska jooga loo sameeyo oo dhinacan Hindiya iyo Badda Cas meeshuu rabo u howlgala.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa bogaadiyey Wasaaradda Kalluumaysiga isbeddelka weyn ee Puntland ka samaysay.
Wasaaradda runtii waa bogaadinaya. Runtii inta aan nimid isbedel weyn ayaa wasaaraddan ay samaysay dhanka tayada shaqaalaha, dhanka dakhliga iyo wax soo saarka. Waa ku hadda isku tashaday oo doomaha samaysanayo, ciidamada badda ayaga u gaara sameynayo, oo maalin walba dee war suuqa lala wareegayo, badda waa la xaarufinaya iyo jariif badan baa ka jirayo, nonsense, waxaan beenahoo cariga la dhurayo. In wasaaraddu shaqeynayso, BMBF shaqeynayso, wadajir dhow ay wada shaqeyn dhow ay leeyihiin iyaga BMBF ay uga wada shaqeeyaan. Baddeenina waa safe maanta. Marka inaanu la nimaadno system wanaagsan oo annagu kalluunkeenii aanu dhoofsan karno isaga oo la habeeyey oo la process gareeyey oo wanaagsan aanu sameyno ayaa loo baahan yahay.
Faarax Maxamed Khaliif Faarax Yemani, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Garowe.
Diyaariyey.